Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waa 4ta bisha Agosto 2025-ka. Qodobada aanu idinkuga hayna barnaamijkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump ayaa shaqada ka eriyey agaasimaha hay-adda tirakoobka ee shaqaalaha loo yaqaano BLS, kadib markii ay warbixinta shaqooyinka ee Julaay ay muujisay koror aada u hooseeya. Haddaba sababta ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto xaaladda Gaza ayaa kasii daraysa, iyada oo maaragtay dadku ay gaajo iyo rafaad ay u dhimanayaan, iyo Israa'iil oo fasaxday cuntada hawada laga soo daadinayo, inkasta oo ay eedeyn halkaasi ay ka jirto. Sidoo kale toddobaadkan waxaa baraha bulshada qabsaday hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Saynab Cabdulaahi Daahir, iyada oo markaasi lagu eedeeyey in ay dishay ilmo ay markaasi dhashay, kuwo kalena ay markaasi ay u rafaadsan yihiin gaajo iyo markaasi xaalad daran. Arrintaasna waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ah Cali Cabdalla oo isagu markaasi ka mid ah dhalinyarada qurbaha joogta, laakiin ah aas-aasaha hay-adda AISA ee isboortiga, iyo sidoo kale waa madaxweynaha isboortiga Somali Week loo yaqaano, oo diyaar garowgiisa noogu jiro, isagana warbixinta nala wadaagi doono diyaar garowga isboortiga tartanka sanadkan. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha la, isu soo noqod wanaagsan. Waxaa noo soo socda waraysiga xiisaha badan ee khaaska ee Cali Cabdalla, balse marka hore waxaan rabaa in aan idiin dulmaro qodobada ugu doorka roon toddobaadkan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya. Xaaladda Gaza ayaa kasii daraysa, iyada oo markaasi toddobaadkii hore saan idiin sheegnay macaluusha ay aad u badan tahay, sidoo kalena laga dayrinaya xaaladda guud ee Gaza iyo shacabka halkaasi ku sugan. Waxaa jirta in dowladda Israa'iil ay markaasi ansixisay in la fasaxo mucaawanada iyagoo markaasi hawada kasoo daadinaya, balse arrinkaas ayaa waxaa daba yaallaa in mucaawanadaas laftirkeeda ay tahay mid kooban oo markaasi aan ku filnayn, iyadoo oo laga arkayo maaragtay sawirada fiidiyoyada dadka oo markaasi isku dilaya iskuna dagaala, iyadoo la sheegay in 1400 oo qof ay markaasi arrintaasi u dhinteen. Waa xaalad laga dayrinayo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale wadamada oo dhan. Maraykanka ayaa dhanka kaleeto aad moodaa in uu xaaladan arkay inay tahay mid khatara, balse aad moodo in ay ilaa iyo hadda aysan waxba ka qabanin. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha dhankaas, balse aad ayaa looga dayrinaya xaaladaasi. Dhanka kale Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkan waxa uu shaqada ka eriyey agaasimaha hay-adda tirakoobka shaqada ee loo yaqaano BLS, kadib markii ay warbixintaasi ay sheegtay in shaqooyinka bishii hore ee Julaay ay muujisay in koror aad u hooseeya uu yimid, isagoo markaasi ku eedeeyey xogta inay tahay mid been abuur ah ama waxa loo yaqaano fake news. Madaxweyne Donald Trump ayaa runtii waxaa aad loogu yaqaanaa inuu yahay shakhsi marka uu waxa isagu hogaaminayo ee isaga danta waa in uu markaasi ammaano, laakiin waxyaabaha kasoo horjeeda ama lidka ku ah in uu markaasi ku sheego inay tahay mid fake news ama war aan jirin ama warar maaragtay been abuur ah oo markaasi uu aad u dhaleeceeyey. Haddaba waxaa timid toddobaadkan inuu markaasi casilay madaxa hay-adda, waana mid la filayey. Dhanka kale la taliyaha dhaqaalaha Aqalka Cad ee loo yaqaano la yiraahdo Kevin Hassett ayaa isagu markaasi difaacay go'aanka Donald Trump, isagoo sheegay in Trump uu ku saxsan yahay, islamarkaana la doonayo in la xaqiijiyo daahfurnaanta iyo kalsoonida ku aadan xogaha shaqooyinka, inkastoo aysan jirin caddayn lagu muujiyey in tirakoobkan ama tiradani ay tahay mid been abuura ama maaragtay la qariyey. Sidoo kaleeto baraha bulshada toddobaadkan waxaa qabsaday hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Zaynab Cabdulaahi Daahir oo ku nool gobolka Minnesota, khaasatan nawaaxiga Minnesota, magaalada loo yaqaano Barnesville ayay ku sugnayd. Waxaa jirtay in la sheegay ilmo yar oo ay dhashay iyadoo u kaxaysay goobta ciyaalka ay ku ciyaaraan in ilmahaasi markaasi uu uu goobtaasi uu ku dhacay. Sababta ugu dhacay markii ay baareen hay-adahuna waxay yidhaahdeen gaajo ayuu ilmahaasi ayuu maaragtay goobtaasi ugu dhacay. Kadib waxa uu yimid hay-adaha badbaadada, isla goobtaas ayaa la sheegay in ilmahaasi yari uu ku dhintay. Hooyada waxa ay booliiska iyo hay-adahaasi ku eedeynayaan in ilmahaasi ay gaajaysay. Intaas waxaa dheer in ay sheegeen caruur dheeri ah oo iyagana sidoo kale ee hooyadaasi ay dayacday, ay waa sida ay warbixinta u dhigayso, ilmahaasina ay markaasi gaajadaa darteeda iyaguna macaluul ka muuqato. Si markaas waxaa la yidhi markii la dabagalay in la ogaaday in ay arrintaas ama falkaasi ay u samaysay si ay ilmaha miisaankooda ay u dhinto. Waxyaabo kale ayaa jiro oo ku jira warbixinta, in xataa mararka qaarkood ballamaha isbitaalada inaysan geynin, iyadoo markaasi ka cabanaysa ayay tiri inaysan waqti u haynin. Waxyaabahaas annagu ka Brit Somali TV ahaan iyo saxaafad ahaan ma xaqiijin karno. Hooyadaana ma rabno inaan ku xadgudubno xuquuqda ay leedahay, iyada ayaa isku difaaci karta. Warbixinta saxda ana haddii ay jirto mid iyadu markaasi ay iskaga beriyeeri kartana, in iyada maxkamadda iyo hay-adaha ammaanka ay ka sheegan karto. Marka laakiin waan ka warsugaynaa wixii kaleeto, waan idinla soo wadaagaynaa. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Mar dhow waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysiga xiisaha leh Cali Cabdalla, balse marka hore qadar yar xayeysiisa. Cabdixafiid, halkaa iigu hay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha leh, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida toddobaadkan. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay diyaar garowga tartanka kubadda cagta ee 2025-ka ee ka qabsoomi doona toddobaadkan magaalada Seattle. Magaalada Seattle waxay ka mid tahay magaalooyinka ay Soomaalidu ugu badan tahay dalka Maraykanka. Sanad walbana waxaa la qabtaa tartanka ciyaaraha kubadda cagta. Run ahaantii waa tartan isu keena kooxo fara badan oo ka kala yimaada daafaha dalka Maraykanka. 8 kooxood ilaa 9 kooxood ayaa dibadaha ka yimaada. Sidoo kalena kooxo badan oo Seattle ka dhisan ayaa iyaguna ka qayb qaata. Waa barnaamij markaasi isu keena dhalinyarada. Waxa uu ka mid yahay waxa la oran kara farakutiris ee maanta la oran karo waa waxa ugu cadcad markay noqoto badbaadada bulshada Soomaaliyeed. Isboortiguna waa waxa keliya ee dhalinyarada isu keena. Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dhalinyarada ka ilaaliya waxyaabaha xunxun ee nalooga bartay innaga. Hadday noqoto caruur israsaasaysa, hadday noqoto caruuro lagu eedeynaya inay isticmaalaan daroogooyinka. Isboortigu waa waxa keliya ah, khaasatan kubadda cagta marka la fiiriyo, waa waxa ka ilaaliya dhalinyarada waxaasoo dhan. Haddaba shaqsiga maanta martida noogu waa barnaamijkan, Cali Cabdalla, waa wiil da'yar laakiin noloshiisa ku qaatay isboortiga iyo siduu u horumarin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Magaalada tan Seattle dhowr iyo 20 sano ayuu degan yahay, intaana waxa uu waqtigiisa u horay isboortiga iyo sidii uu u horumarin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba Cali waa madaxa hay-adda ASA, oo marka lasoo la dheereeyo loo yaqaano African Sports Youth Academy, African Youth Sports Academy aan idhaahdo, ASA ayaa loo yaqaanaa marka lasoo gaabiyo, waa aas-aasaha. Sidoo kaleetana Cali waa madaxa Somali Week oo markaasi lagu qabta halkan. Waxaa la yidhi fardees la joogo laysuma faaniyo. Cali, ku soo dhawow barnaamijka, aad baan kugu mahad celinaa, sharaf iyo karaama ayay noo tahay.
Waasan tahay Ustaad Cabdiraxmaan Xalawood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo Somali Bridge iyo Bridge TV dhammaan ah iyo dadka daawanayo, maadaama ka noqday markii igu horeysay ka qayb galo barnaamijka. Waa mahadsan tahay, Ustaad.
Aad iyo aad Cali, waa mahadsan tahay. Dabcan Cali waxa wuxuu ka mid yahay waa madaxa Somali Week oo toddobaadkan uu ugu jiro maaragtay diyaar garow aad u weyn. Kooxo badan ayaa kasoo qeybgeli doona. Cabdixafiid ayaa waxaan kula kaftamay kooxda UK sanadkan ay tahay kooxda ugu horreysay ee dalka dibaddiisa ka timaada oo ka qeybgeli doonta, iyaga oo markaasi ku rajo weyn inay koobkan qaadaan. Cali, maxaa nooga sheegi kartaa diyaar garowga sanadkan ee 2025-ka ee tartanka Seattle Washington?
Bismillahi Rahmaan Raxiim. Maxaa lahaa ma Seattle koobka laga qabanayo waxay dhisnayd 27 years ayay sanadkan noo galaysaa, alxamdulilah. Funderka oo ka dambeeyey magaalada Seattle Washington in lagu qabto Somali Week waxaa laga bilaabay 1998. Funderkan waxay ahaayeen, Allah u naxariisto, Alwaan Awil iyo Sanka Xaaji ayaa u horeeyey inay qabtaan Somali Week, maadaama aniga kolley Maraykanka waxaa imaaday oo 5, laakiin anoo yar oo 17 years old ah ayaa ka qayb galay Seattle Somali Week 2005, ka noqday captain, ka noqday coach. Under 2021 nasiib waxa u lahaaday inaa noqdo dhalinyarada u horeysay oo lii doorto madaxweynaha sportska magaalada Seattle Washington. Sanadkana waxay tahay fifth year. Iyo waxaa maanta marti noo ah sanadkan team UK ka imaanaya oo dhahay Aurora FC, oo ay tahay markii ugu horeysay history Seattle Washington oo ka imaanayo team UK ka imaanayo. Waana waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inoo tahay. Si fiican oo soo dhaweynaa insha Allah. Kaliya ma aha, magaalada oo dhan waa soo dhaweynaa insha Allah.
Aad iyo aad, Cali, waa mahadsan tahay. Meeqa kooxood ayaa sanadkan kasoo qeybgeli doonaa tartanka sanadkan?
Sanadkan waxaa ka qayb doona insha Allah 16 teams, 16 team ayaa soo galaya insha Allah. Shan team oo banaanka imaanayo, laba Minnesota ka imaanayaan, oo laba iyo Portland ka imaanayaan, iyo hal team saan sheegay Aurora FC oo ka imaanayaan Ingiriiska, iyo 11 team magaalada ka dhisan sanadkan ka qayb galayaan. Aniga markaa qabanayay magaaladan madaxweyne ku noqday, waxaa team waxaa ka dhisnaay lix team ayaa ka dhisnaay. Alxamdulilah, leadershipkeyga 5taas sano leadershipkeyga ka ahay waxaa sii dhisnay shan team kale. Haddana alxamdulilah 11 team ayaa magaalada ka dhisan. Waa magaalada waa sii weynaanaysaa. Dhalinyaradii Maraykanka ee ku dhashtay iyo ku koranay insha Allah waa isku keenay, ayagana team noqdeen, team oo maasha Allah waa ay rabaan inay magaaladooda iyo ayaga teamkooda ay ku dheelaan. So waxay noo tahay sharaf ay noo tahay karaamo, maadaama leadershipkeyga hoostiisa ayaa teamka magaalada 11 team oo kala dhisnaa. Waa markii ugu horeysay ee aan aragno team yariis ah oo 19 jir ka hooseeyo 20 iyo 24 years old oo ka hooseeyo ka qayb galaya sanadkan Somali Seattle Week.
Cali, codkaaga xoogaa wuu yara gogo'aya. Haddii aad naga yar hagaajin karto way fiicnaan lahayd. Kolley cilladda waxaan filayaa inaad naga hagaajiso. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa daawadayaasheenna way la socdaan in sanad walba la qabto, laakiin waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa ciyaaro, waxaan muhiim ma aha. Maxay tahay akhbaarta aad u sheegi lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya marka ay noqoto ciyaaraha ama tartamada kubadda cagta ee Soomaalida? Dabcan Cali waxaan filayaa inuu codka naga hagaajinayo, laakiin halkan waxaa idinkaga muuqda, saad ujeediin, dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi sanad walba la isugu keena halkan. Dhalinyaro badan waxaa jirta ka kala yimaada gobolada Boston, Ohio, Minnesota, San Diego, maxaa la yidhaahdaa, Denver, Colorado, Texas, meelo badan, xataa Canada inay dhalinyaro ka yimaadaan si ay kooxaha kala duwan ugu ciyaaraan. Marka waa arrin lagu riyaaqa runtii. Garoonka ujeedo ay isku arkaan dad 10 sano, 15 sano iskugu dambeysay. Ciyaaraha xataa sanad walbana in kooxo kale ay ka mid noqdaan, sida hadda sanadkan kooxda UK ayaa imanaysa. Sanadka dambe waxaa suurtagala, sida la sheegay, in Canada ay timaado, kooxo kale oo dibadda, Australia inay timaado. Marka in la weyneeyo oo maaragtay la dhiirigeliyo dhalinyarada. Ciyaarahan sidoo kaleeto live ayaa loo soo deynaya. Somali Bridge ayaa iska xil saarto sanad walba. Waa sanadkanagii hadda shanaad oo aan toos u tabinayna ciyaarahan. Waxaana jecelnahay maaragtay in dadka meel walba ay joogaan, iyagoo gurigooda jooga, inay daawadaan, khaasatan dadka aan deganayn ee aan iman karin goobta. Sanadadii hore dad badan ayaa naga daawanaya South Africa, iyo waxaa jira xataa hooyooyin fara badan oo Maraykanka ka guuray oo caruurtoodii qaar waaweyn yihiin oo halkan jooga, caruurtoodii oo ciyaaraysa iyagoo Nairobi jooga ay toos uga daawanayeen oo aysan u baahnayn meel kale ama in looga sheekeeyo ilmahoodu qaabka uu ciyaaray. Marka sanadkanna sidoo kaleeto Somali Bridge ayaa soo deyn doonta si toosa. Cali waa uu noo soo noqda. Cali, soo dhawow. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeyso, su-aasha labaad oo ah, waxaa laga yaabaa dad badan inuu arkaan tartanka ciyaaraha inaysan u qaadanin si dhaba, oo laga yaaba inay u arkaan wax iska maalaayacni ah. Maxaad u sheegi lahayd, maxay tahay fariinta u sheegayso muhiimadda ay leedahay qabashada tartamada noocana?
Wallaahi, muhiimadda waxaa waaye aad iyo aad u fiican tahay. Reasonka taas aa keenaysna waxaa waaye aniga i arkaysiin generationkeyga, dhalinyarada aniga waqti isu waqti ahayn, haddii nimanka guddiga hore oo waxaan soo bilaabay haddii ay qaban lahayn, haddii Somali Week oo jiraan lahayn, maanta aniga maanta aabba ma noqon lahayn, dhalinyar badan oo ficigana maanta ma noqon lahayn, dad oo school dhameeyo, university dhameeyo oo maanta mustaqbal leeyihiin ma noqon lahayn. Reasonka taas waxaa keenaysa waxaa waaye markaa samaysid koob mise banooni, banooniga waxaa waa luqadda kaliya waaye oo qofka xataa hadduu af Soomaaliga aqaano mise hadduu af Ingiriiska aqaano mise hadduu wax kasta aqaano xataa oo luqadda isku fahmaya waa banooniga waaye. Dhalinyarada markaa ogtahay markay yar yihiin energygooda waxaa waaye waa high waaye, waa inaa meel oo loo qabtaa inay isku dheelaan. Marka muhiimadda sportska waa muhiim oo weyn ee waaye oo dadka bulshada, dhalinyarada bulshada isku imaadaan, waalo ku noqdaan, isjeclaadaan, is aaminaan, saaxiib ku noqdaan. Aniga xataa saa hore uu sheegay, xaaskay aga guursaday waxaa ku bartay Somali Week. Wiilal badan aa aqaano oo dhalinyaro ah oo saaxiibna isla kornay, ayaga xataa naago gabdhaha ay guursadeen, ayaga xataa waxay ku barteen Somali Week ay ku barteen. Micnaha sportska lagu sheego waa bulsho isdhexgal waaye. Dadaa jiro oo annaga isku xaafad ahayn oo weligeen allahin isku arkin oo banooni isku barnay oo haddana saaxiib lillahi aan nahay, adduunkana isku jecelnahay. Taasna waxaa legacyga oo funderka oo Siyaara Somali Week soo bilaabay, maadaama ay soo bilaabay annagana ka mid ahay soo gaaray, sharaf waxay ii tahay anana legacygana inaan sii wado maantana ilmo yar ah oo Maraykan ku dhashtay oo sportska hadda anaga qabanayo ee markii u horeysay ay noqonayso inay dheelaan, maanta markii banaanka u arkaan ay islaamaan, garab isiyaan, dhahaan coach, macalin dhahaan.
Aad iyo aad.
Taasna waxay noo tahay sharaf. Legacygana waa inaan ku zikreynaa maadaama aan degannahay dhul oo dhulkeena ahayn.
Aad iyo aad. Cali, waxaa laga yaabaa dadkana daawanayna isweydiinayo ninkan waa nin da'yar, maxaa ku kalifay waqtigiisa inuu uu geliyo maaragtay isboorti iyo howlahan? Maxaa adiga kugu qasbay ayaad oran kartaa inaad waqtigaaga u hurto horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan?
Wallahi su'aal fiican ay weydiisay. Su'aashaana dadka waa normal waaye. Ma la aaminsano qofka inuu volunteer noqon karo, ma la aaminsano maadaama Maraykan la joogo oo qof walba mustaqbalkiisa iyo familkiisa busy ku yahay. Macnaha haddii kulligeena oo annaga noqono selfish aan noqono oo annaga danteena keliya aan ka fikirno, meesha waxaa ku baaba'ayo jiilal cusub waxaa soo baxayo dhalanaya Maraykan, waxaa Maraykan ku dhalanaya ayaa jidka ayaa maxaa lahaa ku dhumayaan. Aniga keligeena ma aniga iyo tiimkaygaba waxaa go'aan gaarnay inaan sacrifice wax lahaa aan sameyno sidii oo jiilka cusub ay soo baxayaan aan isku haano oo hal meel isku haano iyo sidii ayagana luqadoodii, af Soomaaligoodii, culturekoodii, diintoodoodii iyo communitygooda ay ka dhex bixin. Sida hore loo sheego, mamaha waxaa jirtay biyo biyo badan way ku qaadaa aan lahay. Aniga biyihii intuu qaadi lahaa waxaa sameynoonaa 5 sano, hadda waxaa sameynoonaa tan oo noo tahay 5 years. Biyihii ilmaheena qaadan lahaay ayaa waxaa u dhisoonaa, maxaa lahaa, derbi ayaa dhisoonaa sida biyahaas oo ilmaheena qaadan lahayn. Sacrifice waa loo baahan yahay.
Dabcan.
Adduunkan shantan far same ma aha. Waxaa waaye qof sacrifice ana maanta u sameynaya, ana markaa waqtigay dhammaado mise aa guuro mise waqtigayga imaado, waxaa aaminsanahay inta hadda tababaroono, inta hadda waqti aa gelinoono, hal mise laba way kasoo baxayaan, ayagana sacrifice ay sameeyaan sidii legacyga iyo sidii derbigaas ee heer oo dheer ay u gaarsiin lahaayeen. Marka ma aha qof walbo inuu keligiis iska fikiro. Waa laga helaa. Aniga tiimkeena waa ka mid nahay, afar ayaa nahay. Afarteena waxaa go'aan gaarnay inaan sacrifice aan sameyno, inaan maxaa lahaa waqtigeena aa ku horno sidii mustaqbalka ilmaheena, ilmahayga aniga dhalay iyo ilmahaaga Hollywood iyo ilmaha Soomaaliyeed sidaa u baadino. Ilaah waxa badbaadiya, laakiin aniga waajibkeena waxaa waaye inaan sameyno sacrifice aan sameyno sida jiilkeena ilmaheena aa u ilaasano.
Aad iyo aad oo kugu mahad celinayna annagana mar walba. Kooxaha kasoo qeyb galaya waxaa afkaan ku dhufanay inay ka mid ahayd UK. Sanadkan waa markii ugu horreysay oo koox dalka dibaddiisa ay ka timaado. Sidee ugu guuleysatay inaad UK ay kasoo qeyb gasho tartanka sanadkan?
Wallahi adduunkan, maasha Allah, anaga horta Soomaalideena waa isku xirannahay. Ha noqoto WhatsApp, ha noqoto mise media ha noqoto, waxaa keliya oo isku xiro Soomaalida adduunka dhan joogaan, waxaa isku xiro Waa media waaye. Media haddaan lahayn, dadkaagii ma isku xiri kartid. Marka waxaa that's why la dhahayo Somali Bridge khayr Allaha siiyo, maadaama ay yihiin 5 sano ay hadda duubaya magaaladeeni, consistencyga ay sameynayeen Somali Bridge iyo teamkooda ay every year ay wax u duubayeen. Heer waxaa gaarnay inuu codkeeni iyo imagekeeni magaalada si u gaaro meel fog ilaa UK u gaaro. So teamka Oror FC waxaa isoo xiriiriyey Cabdullaahi oo manager ka ah teamka. Wuxuu fiirsadaa oo ku xiran yahay Somali Bridge, wuxuu ii sheegay oo 2 sano oo ku ahaa member oo ka ahay Somali Bridge, maadaama oo arkay consistencyga ee Somali Bridge ee u gelinayso juhdi iyo energygooda ay u gelinayaan siday u gudbiyaan shaqada aa qabano ee adduunka gaarsiiyaan. UK kaliya, Maraykan kaliya ma aha, ilaa Africa, ilaa Asia, meel walba way gaarsiiyeen. Taasna fursad waxay noo siisay inayna soo wacaan. Sida anaga oo naqaano, Somali Bridge markay wax naga duubto, informationkeena ayay geliyaan, magacaashana ayay geliyaan, waxay geliyaan informationkeena ayay geliyaan. Marka informationkeena mediahaas ayay ka heleen, Somali Bridge ay ka heleen, sidii ay nagu soo raadiyeen, ina soo waceen, een dhaheen waxaa rabnaa inaan imaano UK, inaan imaano Seattle, Washington, aan ka qayb galno 27 year anniversary-ga ah oo ka khabarina sanadkan. Hadda horta kuu sheegaya, ani ma aminin, because waxay in noqotay wax cusub oo weligay waxa dhicin oo lii soo waco dhahay UK ayaa kaasoo waconaa. Marka ma aminin aniga run ahaantii, laakiin information markaa wareystay, aan la hadlay oo i tusiyey inuu Minnesota inay aadeen. Minnesota markay aadeen, haddana ay laabteen oo haddana ay rabaan inay haddana soo laabtaan. Sidaa og tahay, qarash badan waaye ayaa team ay ka baxaya mar laba mar markuu safar ay galayaan. Anagoo had siyaar adiga marka safar aa galayno, marka Minnesota markaa aadayno, mise marka Toronto aadayno, mise Ohio markaa aadayno, waa ognahay dhibaatada ay leedahay safarka. Marka team oo laba mar soo baxay oo waddankooda soo baxeen laba mar, oo haddana Minnesota imaaday, oo haddana laabtay, magaaladooda ku laabteen, bil ka bacdana haddana ay isku imaadeen, tickets soo goosteen, ay haddana usoo baxeen magaaladeena ay usoo socdaan. Taas waxaa ku caddaynayso inaa Somali Bridge iyo teamkooda inay gudbiyeen image fiican oo image oo real ah, maadaama oo live yahay. Livekana sidaa ogtahay hadda oo live ayaa ku jirnaa, wax edit waxa mala samayn karo, waa toos waaye. Waxaa dhahdid waxaa toos live iyo ogolaya. Taas waxayna tustay dadkii banaanka joogaana, waxay tustay inay ahayn wax error, inay ahayn oo live ah, sida shacbiga iyo taageerayaasha, interviewyaasha iyo geemkana liveka la duubaye ee advantage waxayna siisay inaa history aa sameyno sanadkan ee UK nagu imaato magaaladeena Seattle, Washington.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Daawadayaal, tournamentigan ama tartankan waxa uu qabsoomayaa 6da bisha August ilaa iyo 16ka bisha August. Waa ujeedaan, waa toddobaad, waa 11 maalmood waaye oo magaaladan bulshada isdhexgalka dhalinyarada isbaranaya ee ka kala imanaya maaragta. Calina waxay rabaan weydiin doonaa kooxaha kale ee kasoo qeybgalaya. Cali, saa sheegtay UK, maxaa kaloo dheer kooxaha kale iyaguna ka imanaya gobolada kaleeto?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Team UK saan ii sheegay, Oror FC, ayaga kolley highlightka oo tournamentka ayaga waaye. Magaalada dhan ayay looking forward ay u sameynooyin inay arkaan team oo Premier League, team Premier League oo arkay oo dhex fadhiyey oo Ingiriiska imaanaya. Waa sharaf ee qiime u tahay, kaligayga ma aha, magaalada inay u tahay. Teamka labaad waa Faribault United oo ka imaaday gobolka Minnesota. Ayagana 2023 ee kasoo qayb galeen, semifinalka ay ku hareen. 2024 way imaan waayeen. Sanadkanna ayagana ayagoo fiican iyo ayagoo diyaarsan ay imaanooyin. Halkan ayaan ka salaamaya. Tiimka saddexaadna waxaa waaye Rep City oo ay ka imaanayaan Portland, Oregon. Ayagana team oo waxaa waaye oo la yaqaano, waa teamka localka, ayaga waa is yaqaanaan aad iyo aad, and competitionkeeda waa very high. Tiimka saddexaadna waa Ocean Stars. Ocean Stars waa tiimka oo hadda ugu fiican oo koobka soo qaaday, koobka Minnesota ka soo qaaday, style uu soo qaaday. Tiimkana afraadna waxaa waaye tiimka lahay Baros FC, waa marka ugu horeysay ee imaanaya magaalada Seattle, Washington. Tiimkana shanaadna waxaa waaye Baros FC, saa u sheegay, Baro FC, Oror FC, Faribault United, Ocean Stars iyo Rep City.
Shan tiim waa banaanka ka imaanaya.
Shan
Maasha Allah. Kooxahaas uu ka dhawaajiya Cali inta badan waa kooxa halkan inta badan yimaado Kooxa in badan jiray, runtiina ku hamigooda uu yahay inay koobka qaadaan. Marka Seattle waxaan filayaa in maaragtay tartan adag uu ka dhici doono. Koobka sanadkii hore waxaa qaaday koox KB Stars la yiraahdo oo ka socota magaalada Minnesota. Finalkana waxaa jooga kooxda Ocean Stars oo gobolka Oregon ka timid. Sanadkanna waa soo noqdeen, Minnesotana waa soo qaadeen, waa dhaarsan yihiin. Aad iyo aad ayay u xiiso badan yihiin runtii ciyaaraha. Marka halkan unbaad live Somali Bridge waad uga daawan doontaan. Cali, xagge lagu qabanaya ciyaaraha? Kolley liveka waan u sheegi doonaa dadka iyo laakiin dadka ku sugan Seattle iyo nawaaxigeeda, xaggee bay ciyaarahan ka dhacayaan?
Kulley nasiib waxaa u lahaanay garoonka oo hadda lagu qabana waa garoon caan ee waaye oo communityga ina yaqaano, oo haddana wuxuu ku yaala location fiican oo ku yaalaa. Garoonka magaciisa waxaa lahaa Highline Memorial Stadium oo ku yaalaa oo Mees Center ah oo kusoo horjeeda, waa wadnaha bartamihiisa ku yaalaa. Insha Allah August 6 to August 16 waaye insha Allah. Marka waxaa rabnaa insha Allah magaaladeeni Seattle, Washington. Waa ognahay sportska saa u jeceshihiin, waa ognahay commentka iyo requestiga aad soo gudbiseen, waa aqbalneen, waa sameynay insha Allah. Waxaa rabnaa inaad soo baxdiin communitygiina, ilmihiina. Summerka waa koobka ugu dambeeya summerka ayaan nahay. Adduunka dhan ayaana fiirsanayaan. Insha Allah waxaan aaminsanahay, aad taageersanahay maamooyinka oo da'deeda ah oo maanta hooyooyinka ah u bixiyey Somali Mothers, Somali Soccer Mothers u bixiyey, ee aad iyo aad iyo aad ay nolosha ilmahooda ku jiraan iyo aabayaashaba kulligooda, oo maanta academyga magaaladeena hadduu sii badanaya, Asa Academy iyo SHB Academy, ayagaba labadeenaba academygeena magaaladeena ka dhisan ayaa maamooyin oo ka tirsan almost 200 300 maamooyin ah, oo maamooyin maka dhahay waxaa maamooyin waxaa waaye ilmo wixii dhalay waa maamooyin waaye, da ahaan maka wadi. Laakiin insha Allah waxaa aaminsanahay maamooyinkaas iyo aabayaasha oo maanta faceena ah oo generationka ah involve ku ah ilmahooda all year long ayaa xaaladka ayagaa leh. Koobkaana ayaga ayaa u qabanay maadaama ay arkoyin ilmahooda ay dhilayaan, ay soo baxayaan, ay u sacbinayaan ilmahooda, ay biyaha gacanta ku wadaan. Aniga markii markaan dheel jirnay waxaas ma lahayn, laakiin ilmaha hadda jiro waqtigan nasiib ayay leeyihiin, because anagii ayaa maanta noqonay aabbo, anagaa maanta noqonay hooyo noqonay, ayaa involvena waxaa ku nahay ilmaheynii. Taasna waxayna siinaysaa little bit closer to our goal, because markaa aragtid dhalinyaro oo waalid ah oo isku xiran oo ilmahooda involve ku ah, taasna waxay ka tahay big opportunity unoo tahay magaaladeena insha Allah.
Aad iyo aad wax lagu riyaaqo waaye arrinkaasoo Cali ka dhawaajiyey. Hooyooyinkaasna u mahad celinaynaa. Seattle dadka ku dhaqan, waxaan filayaa messagekaas iyo akhbaartaas inuu idin gaaray oo indhaha dunida idin daawanaysa garoonka inaad soo buuxin doontaan, waayo garoonkaasoo cidla ah haddii annaga aan live usoo dayno, idinka ayay ceeb idinku tahay inaad garab istaagi weydeen, maaragtay, taageeri weydeenna dhallinyaradiina. Waxaan la soconnaa in halkan lagu qabtay laba tartan oo ay leeyihiin Etoobiya iyo Oromo. Labadana waxa ay sameeyaan sanadkii North America oo dhan ayaa hal meel lagu qabtaa, halka innaga aan magaalooyin kale ku kala qabanayno. Waa mawduuc kale oo aan mar kale ka hadli doono, sababta Soomaalida ay u gaari weysay in ay sida Oromada iyo Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka ay hal tartan oo wareega ay u qabsan waayeen. Ma midnimo la'aanteenna, ma daadsanaanteenna, ma dhaqaale xuma? Tirayarina ma hayso, dhaqaale xumana ma hayso. Arrintaas mar kale ayaan ka hadli doonaa, laakiin hadda tan taagan waa sidee aan iskaga bareejeyn karnaa, sidee ayaan kusoo buuxin karnaa garoomada si markaasi loo arko dad isku xiran, ilmahooda taageeraya, dhiirigelinaya u noqonaysa. Ugu dambeyn Cali, yaa kasoo qeybgalaya oo markay noqoto dhanka kaleeto ganacsiyada? Iyo waxaa jirta inta badan marka la qabanayo tartan noocana ganacsiyada inay kasoo qayb galaan, ururada inay kasoo qayb galaan, inay teendhooyinka ay maaragtay inta dhistaan qalabkooda ay keenaan, akhbaaraha ku saabsan maaragtay waxyaabaha shaqada ay qabanayaan ay dadka la wadaagaan. Sanadkan ka waran tartanka, yaa kasoo qayb galaya?
Waa mahadsantahay ustaad. Su-aashaas su-aal muhiim waaye. Kulley business, dadka businesska u furan, kulley aad iyo aad ay u adag tahay involve inaa ka dhigno inay kasoo qayb galaan Somali Week, because waxaa waaye ma fahamsano advantageska ay leedahay communitygooda.
Muhiimadda.
Muhiimadda ay leedahay ma fahamsano. Taasna waxaa waaye waxay nagu qaadanay waqti nagu qaadanay inaan ka dhacsiino mise inay fahmaan muhiimadda ay leedahay inay kasoo qayb galaan programka. Laakiin hay-adyaasha ayaa waxaa lahaa 5 yearska consistencyka saa u sameynaynay, Way fahmeen, alxamdulilah. Waxaan usoo qayb galayo African Housing Development oo madaxweyne u ah Maama Xamdi Cabdulle. Partnership la noqonay Somali Community Service of Seattle, Maama Zahra Faarax iyo anaga Eza iyo Eza Village iyo Somali Community of Seattle ayaa partner noqonay for the first time ever. Waxaa kusoo qayb galayo SHB, Somali Health Board. Ayagana maasha Allah qayb weyn ayay ka leeyihiin hogaanka iyo youthka iyo familiyaasha dhan. Waxaa kusoo qayb galayo United Purpose, United in Purpose. Ayagana waxay caawiyaan, ay garab siiyaan ilmaha Black School Program, ilmaha jiro 5 sano ilaa ka hooseeya. Ayagana waa imaanaya insha Allah. Somali Forces of Tomorrow ayagana insha Allah way ka qayb galayaan. Ayagana waxay matalaan early learning ay yihiin ilmaha yariiska ah oo maxaa pre schoolka intay bilaabin ayay diyaariyaan sidai ay ula qabsadaan iskuullada markay ay galaan. Waxaa kale oo maxaa lahaa nala qayb galayo Washington Multiple Culture. Ayagana ay caawiya ilmaha autismka qabo. Sida ogtihiin, autismka waxaa waaye cudur ma aha, waa maangaar, waa Ilaahay wuxuu u sameeyey maangaar ah ee Ilaah u sameeyey.
Autismka.
Laakiin Soomaalideena hadda way fahmooyin inay cudur ahayn. Waagii hore waxay u malan jireen waalidiinta marka cunugooda markuu autism uu qabo inuu cudur inuu qabo ay u malan jireen, way khari jireen, waxay ka baqi jireen judgment iyo waxaas in lagu sheego. Laakiin hay'addan lahayo Washington Multiple Culture waxay dhisan yihiin almost 5-6 years ay dhisan yihiin. Amazing job ay sameynooyiin. Familiyaasha ilmaha qabo autism qabo ayay garab isiiyaan, ayagana way kasoo qayb galayaan. Somali Bantu Rising ayagana way kasoo qayb galayaan. Waa Somali Bantu Rising, waxaa waa organization ee waaye oo focus gareeyo Soomaalideena oo Somali Bantu oo loo yaqaano, ayay xooga saaraan youthkooda iyo familiyaashooda, maadaama aa og tahay different culture waxaas ayuu jiro. Inkastoo anaga madaxweynaha ka ah magaaladeena waxaa sameeya wax lahayo all in wax lahayaa jiro oo waxaa meel exactly all in waxaa lagu wadaa waxaa waaye is qof oo laga tagayo ma laha, because shaqada aa qabanayo, qofka shaqada uu qabanayo waa shaqo muhiim ee waaye.
Inclusion.
Laakiin hadda hamar isku maano waxaa noqonaynaa powerful aan noqonaynaa. Waxaa kale oo kasoo qayb galayo a lot of small business soo baxayaan oo especially ilmaha inta ku dhashtay oo cabitaanka iyo biyaha waxaas ka gadooyin oo gabdha yaris ee waa soo baxayaan ayagana, maasha Allah.
Maasha Allah.
So the hardest part hadda nahayo waa businessyaasha inaa ka dhacsay, maadaama businessyaasha ay yihiin old generation ay yihiin ee da'dooda ay tahay over 50, ee ayagana maamulka iyo businessyaasha ay gacanta ku hayaan ayaga yihiin. Taasna waxay noqonay wax adag sida breakthrough aan ku sameynayno. Ayagana insha Allah give up ma sameynayno ayagana insha Allah waqtigana waqaa, laakiin waa gaari doonaa.
La gaari doonaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan yahay Cali. Runtii akhbaartan ku socoto ganacsiyada dadka iskale Soomaaliyeed, ganacsigu waa waxa keli ah ee taageeri kara in ay kharashka ku taageeraan maaragtay waxyaabaha la qabanayo sidan oo kaleeto. Haddaad businesskaaga meesha keento, in adigana magacaaga uu fidayo, waxaad bulshada u qabanaysana maaragtay la arkayo. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa in aad kasoo qayb gashaan, teendhooyinkiina keensataan, businessyadiina keensataan, wixii aad ku kordhin kartaanna aad kusoo kordhisaan ururka Cali iyo waxa ay hayaan. Daawadayaasheena qiimaha le, idinkuna mahadsan tihiin. Runtii maaragtay way u baahan yihiin taageero dhalinyarada haysa barnaamijyada noocan oo kaleeta ah. Waxaan u mahadcelinayaa Cali iyo sidoo kaleeto maaragtay kooxdiisa uu la shaqaynayo iyo maaragtay Somali Community Services of Seattle oo iyaguna markaasi ku bahoobay arrinkan. Marka insha Allah waxaan filaynaa inaad idinkuna aad daawan doontaan. 6da bisha ayuu bilaabanayaa. Kala socdo Somali Bridge TV, waa toos haddii Ilaahay yidhaahdo ayaad uga daawan doontaan. Cali, aad baan kugu mahad celinayaa ustaadka weyn. Ilaaha kula garab galo ayaan leenahay hawshan. Waxaanan maaragtay ku rajaynaynaa guul haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawadayaasheena qiimaha leh, daawadayaasheena qiimaha leh, idinkuna sidoo kaleeto mar kale aad idin mahad celinayaa.
Thank you so much.
Inta aan barnaamijka mid lamida dib ugu kulmi doono, aniga iyo bahda Bridge Somali TV, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo barnaamijka isaguna xagga dambe nooga daadihinaya, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.